Oo iska lahaa xaq u lahaa.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ayaa annagu hadda maanta waddankeena federaal waayo, ma qabno commercial courts, ma qabno maxkamad qaada shuruucda ganacsiga ama kaysaska ganacsiga, maxkamad qaada ma qabno. Maanta haddaan dacwo gashid oo shirkad lagaa dhaco ama cillad dhacdo, maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir aa tegay. Maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir waxaa fadhiyo garsoorayaal. Garsoorayaal niman dhalinyaraha u badan yihiin. Advanced commercial law qof ka soo baxay kuma jiro. Nimankaas caseka ma fahmayaan. Business dispute miya, intellectual property miya, contract law miya, contract case miya, agreement dispute miya.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Mawduucana maanta waxa uu ku saabsan yahay horumarka caasimadda Muqdisho ka jira iyo guud ahaan waddanka iyo caqabadaha ka haysta xagga ganacsiga, oo marka laga hadlo waddanku uusan lahayn maxkamad gaara oo qaada sharciyada iyo dacwooyinka la xiriira marka laga hadlo arrimaha ganacsiga. Barnaamijka waxaan ku marti qaaday bare jaamacadeed Axmed Caraaye Cumar oo loo yaqaano Axmed Sahal. Axmed waxa uu ka tirsan yahay barayaasha jaamacadaha waddanka, waxaana uu si gaara ugu takhasusay marka laga hadlo cilmiga la xiriira ganacsiga ama commercial law. Caraaye, soo dhawow. Runtii waa ku faraxsanahay kulankaaga. Waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaano xaaladaha ganacsiga dalkeenna. Waxa aad moodaa maanta inuu nabadgelyo yahay, inuu horumar weyn ka jiro marka laga hadlo dadaalo badan ay sameeyeen ganacsatada waddanku. Bangiyuu leeyahay, shirkada isgaarsiin uu leeyahay, laakiin cabashooyinaa jira oo la xiriira marka laga hadlo xitaa bangiyadu inaanay isku furnayn, oo qof walba u baahan yahay bangiga uu ka tirsan yahay, ama hadduu rabo bangi inuu furto inuu bangigaas un la macaamilo, ama bangi kastaba inuu account ka furto, ama telefon kasta inuu shirkad kastaba telefon cusub ka qaato. Marka arrimahaasaan wax kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa bal warbixin iga sii markaad fiiriso horumarka waddanku sameynayo iyo dadaalada ay sameeyeen ganacsiga waddanka.
Waa arrin aada u fiican. Waxaan aada ugu faraxsanahay ayaa la inaad fursad isiisay maanta oo ku saabsan mawduuc business ama horumarka waddanka ka jira. Ha Noolaato waxaan uga mahad celinayaa fursadda aad maanta aad igu siisay inaan bulshada u bandhigo wixii jira waddankeena. Marka haddaan su-aashaada kusoo dhawaado, waddankeena waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan. Waxaa la dhaho business unitiska internationally markii la fiiriyo si guud si saxay uga jiraan waddankeena, ha noqdaan ganacsatada iskaashatada, ha noqdaan ganacsatada shaksiga ah, ha noqdaan ganacsatada kambaniyada ama partnershipka waxa la yidhaahda ah, intuba waa ka jiraan. Waa run, caqabado fara badanaa ka jira. Tusaale ahaan hadda bangiyada markaad bangi account ka samaysato, wuxuu sameynayaa inaad lafta shirkadooda qaadato waaye, si aad hadduu eDahab yahay, hadduu yahay maaragtay EVC yahay, hadduu yahay Amtel qaybta ay isticmaasho oo kale iyo wixii la midka ah. Hase yeeshee ma lahan cooperation dhab ah oo money transferka oo kale iyo accountnada ah oo sax ah oo madax bannaan oo qofku uu xorriyad dhaba uu haysto way yar tahay. Haddii xataa qaarkood ay ku shaqeeyaanna, waxaa chargesaa saaran iyo lacago laga maarmi karay haddii maaragta la nidaamiyo oo la qaabeeyo ayaa saaran. Marka businesska si guud waxaan dhihi karnaa waddanka horumar fara badanaa ka jiro. Horumarkaasna waxaa keenay private sectorka. Horumarkaas dowladdu shaqo kuma leh. Ganacsatada ayaa dadaaleen, bulshadii ayaa dadaashay, iyagii ayaa dhistay, iyagii ayaa kambaniyada samaystay, iyagii ayaana levelka maanta Soomaaliya ganacsiga heerka uu joogo iyaga ayaa soo gaarsiiyey.
Markaan ka hadalno marka horumarkaas ay sameynayaan dadkan ganacsiga gaarka iska leh, maxaad ku tilmaami lahayd shaqooyinkay abuureen iyo maalgelinta ay sameeyeen iyo heerka awoodaha bangiyadu ay leeyihiin?
Si guud horta si caalami haddaan ku hormaro bangiyada, hadda bangi oo LC saxa lama jiro, letter credit aa la dhahaa. Macnaha bangiyada aad arkayso dhan inuu dal islaameed inta la tago alaab laga soo gado waa in ugu yaraan xataa East African Bank, Dahabshiil oo kale iskale iyo Salaam Banki oo maarata si oo macnaha outside Djibouti inay ku dhex shaqeeyaan camal ay u shaqeeyaan.
Inaa wax ka soo iibsado dunida.
Ciladaasina waxa waaye annaga central bankigeena oo dowladdeena federaalka ah weli ma aragtay awoodo fara badan ma helin.
Waayo, LC gu marka muxuu taraa? Haddaan LC aan haysto, maxaa samayn karaa?
Waxaa samayn kartaa in ganacsatadeenna individualska ah ee aan dowladda ka tirsanayn ee muwaadiniinta ah inay inta baxaan oo ay tagaan waddan islaameed, xiriiro samaystaan, shirkado la soo heshiiyaan, alaab hiijo fara badan oo xoog badan ay waddanka keenaan. Kadibna ma aragtay $50 milyan alaab ku kacaysa, shidaal $100 milyan inta laysku darsa iskaashata la noqdo, alaab qaaliyo waddanka ku yar la keeno. Marka ma jirto hadda, waa un maraakiib yaryaraa lasoo raraa. Wixii maaragtay international tradekeena Soomaaliya xiriirkeeda aada u liitaa.
Marka bangi to bangi waayo markaas haddaad LC haysato bangiga Soomaaliya ku yaalla.
Ha, bangi to bangi waa Aqoonsi uu yeelanayaa. Bangiga wuxuu la shaqeynaa bangiga Japan, bangiyada Maraykanka, Chase Bank oo Maraykanka oo kale. Xiriiro badanaa sameynay, wax badanaad ku heli karnaa, aan ku samayn karnaa LC-yadaas hadda internationally central bankigeena uu xoog yeesho. Waxaana wanaagsan naftirkooda private sectorka inay iska dhaafaan gooni ahaanshiyaha oo Soomaalidu ay ku dadaasho si central bankiga Soomaaliya uu noqdo bangi functionally shaqayn kara, capacity leh, awood leh, xataa dhaqaale private la geliyo si dowladdeena maaragtay bangiyadeedii iyo waxyaabaheeda ganacsiga iyo dhaqaalaha la xiriira ay xoog u yeeshaan.
Xeerarka maalgelinta marka waa kala qaadi doonaa, laakiin haddaan ku horeyno dadka la maalgeliyo iyo bangiyadu si uga shaqeeyaan, maalgelintooda marka gudahay ku eg tahay ee dibadda maalgelin kama samayn karaan?
Ma samayn karaan. Waa intaas. Annaga waxa ganacsiga aad aragtay maanta, qofka Soomaaliga hadduu hadda Addis Ababa inuu wax ku sameeyo uu rabo, basboor Ethiopiana ayuu qaadanaa, wuxuu maraa howlo kale, sidaasuu ku rafa. Kenya markuu tago, waad aragtay, ganacsi yar markuu furo muddo kadib basboor Kenyana haystaa uu ku leeyahay. Annagu laakiin haddii hay'adaheena dhaqaalaha oo central bankiga uu yahay aasaaska u yahay, hadday awood yeeshaan oo ay capacitygoodu gaaro in adduunku aamino, wuxuuna adduunku ku aamini karayaa central bankigeena inuu ka gudbo kabka la kabaayo, inaan beeraheenni noolayno, inaan xoolaheenni soo noolayno, in dowladdu canshuur fiican qaadato, inaan wax weyn qabanno, in hadda meesha private bangiyada wax loo doonanayo in central bankiga deyn laga doonto inuu meeshaas soo gaaro. Marka meeshaas markuu soo gaaro, waxaa imaanaysa adduunku inuuna aamino. Wixii aan heli karno o dhan markaas adduunku dhan nala soo xiriiro. Soomaaliya la yiraahdo $2 billion ayaa bangiga central bankiga Soomaaliya uu leeyahay, isaga uu leeyahay. Marka commercial bankigan la xoojiyo, Soomaaliya Commercial Bank in la nooleeyo, hadda agaasima loo magacaabay aan maqlay, laakiin in la nooleeyo oo wixii ay shaqeeyaan oo markaasna commercial bankiga iyo bangiyada private-ka ah ay wada shaqeeyaan.
Qofka marka hadda Soomaaliga ahay dibadda alaab ka keena, xaggee maraa? Muxuu dhibaato la kulmaa?
Waxay ku keenaan iskaashato. Guddiyaa jiro Dubai oo maarata guddiyo ganacsi safaaradan ku leenahay. Waxaa jiro commercial attaché yar oo waxyaabahaas adig maraakiibtaas goods and saleska hadda alaabaha la keeno Berbere iyo Muqdishoba la keeno, waxaas mas-uul ka ah. Laakiin xaqiiqatan kuma filna. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay hay'adaha dhaqaalaha in lasoo dhiso, la xoojiyo, commercial bankiga ha noqdo, central bankiga ha noqdo. Adduunkuna wuxuu yaqaanaa dowladda, ma yaqaano bangi yaroo private oo shaksi uu leeyahay, ma yaqaano marka.
Marka qofka raba badeecad milyan joogta ama 10 milyan joogta inuu kasoo iibsado China, xaggee maraya?
Wuxuu marayaa inuu basaboor uu qaato, ha noqdo Jabuuti ama ha noqdo Etoobiya ama Kenaba ha noqdo, laakiin un ma ahan sida ganacsatada adduunka maanta ay madax bannaan yihiin oo ay usoo adeegan karaan, maaragtay, ma gaarsiisna. Laakiin maalintii qof kastoo ganacsada ah oo Soomaaliyeed uu account ku yeesho central bankiga, central bankiga internationally aqoonsi fiican uu helo, commercial bankigeena functionally gudaha uu si saxa uga shaqeeyo, oo bangiyadan hadda private-ka ah oo qaarkood xataa dumi rabaan uu badbaadiyo, uu kabo, dowladduna ay dhaqaale fiican ka sameyso kabidaa la kabay, maaragta, bangiyada private-ka oo shakhsiyaadku ay leeyihiin, wax weyn oo isbedela ayaa imaan lahaa.
Taariikhda commercial bankiga ama bangiga ganacsiga Soomaaliyeed, waxaa la ogyahay lacagihii dadkii Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo lacaga xataa ajnabi lahaayeen inay ku luntay. Waxyaabay dalku burburkiisa sababayna ka mid ahayd. Dadku marka daqaradiyaa ku yaala, dad badan oo waayeel oo ganacsato ah markay ka sheekeynayaan waxay kuleeyihin xoolaheena halkaas ku maqan yihiin.
Ah, waa
See dadku dib ugu aamini karaan marka taas lafteeda?
Waa arrintaas waa fududahay. Horta annagu waddan aan Soomaaliya ahayn ma lihin. Annaga waxaan leenahay Soomaaliya. Gabadha maanta Canada degtay ama wiilka Maraykan degay wuxuu u baahan yahay maalin maalmaha ka mida in Soomaaliya uu ka soo jeedo inay dal noqoto u baahan yahay. Dhaqaalihii dhumay waxaa sabab u ahaa annaga 1980-kii markii lasoo gaaray, dalkuna uu dowlad militariya oo iyaduna baaba ay haysatay, dhaqaaluhuna uu ku jiray gacan dowladeed, ayaa waxaa keenay marka maadaama wadankii sicir barar ka dhacay, noloshii 79-kii wixii ka dambeeyaba ay noloshu iska sii liidanaysay, waxaa timid in commercial bankigii uu noqdo in dowladdu use garayso. Dowladdii militariga ee xilligaa jirtay waxay samaysay inay isticmaasho lacagtii dadweynaha. Dadweynuhuna bangiga private ma lahayn. Tusaale ahaan, annaga 1950-kii ilaa iyo 60-kii, 10-kaas sano oo Talyaaniga kumeel gaarka una gaarsiinayo koonfurta, waxaan lahayn shan bangi. Bangi Roma aa jiray oo Marka ku yiili, maaragtay, bangi Banaadir aa jiro Muqdisho ku yiili, bangiyo Talyaaniga sameeyo yar yara oo beeraha mooska iyo local iskaashatada iyo la shaqeeyaa jiray. Bangi Misr aa jiray oo Egyptiga ku xiran.
Waxyaabahaasoo dhanaa jireen. Marka bangiyadii privateka ahaa waxaa meesha ka saaray oo baabi'iyey dowladdii militarigeed. Iyaduna markii 79-kii lasoo gaaray waxay kusoo jeesatay dhaqaalihii dadweynaha. Hase yeeshee dhaqaalihii ummadda ee dhumay, central bankigii ee baaba-ay, lacagta ku dhuntay, dhicidii dhacdo commercial bankiga, dagaaladii sokeeyey, dhibaatadii saameysay, micnaheedu ma ahan inaan qaran iyo dhaqaale dib u dhisano inay naga hor istaagto. Waa inaan noqono ummad, waa inaan noqono dad raba inay dalkooda iyo ummadooda dib u nooleeya. Soomaaliya waa inaysan noqon meel keliya taariikh ahaan looga sheekeeyo oo aniga hadda kahor Soomaaliyaan ahaan jiray, Shangaani iyo Xamarweyne iyo Muqdisho. Waa inaan noqon, waa inaan dal dhis, waa inaan dalka dhisno.
Muxay ku kala duwan yihiin marka bangiyada adduunyada marka laga hadlo ee dalalkan kapitaalistaha ah ama dhaqaalahoodu furfuran yahay? Bangi kasto aad ku leedahay accountkaaga ama xisaabkaaga furan tahay ayaad meesha rabta adduunka wax uga soo iibsan kartaa. Marka privateska xoog badan, bangiyada gaarka loo leeyahaba macno leh. Commercial bank ee Maraykanku leeyahay ama Yurub leedahay oo qasab ay tahay inaad marto dowladdu leedahay ma jiro. Maxaa marka Soomaaliya gaar uga dhigay in la yidhahdo bangiga ganacsiga loo baahan yahay?
Iyaga kuwaas privatekaa xoog badan hadda, laakiin privatekaas yaa heerkaas soo gaarsiiyey? Waxaa soo gaarsiiyey bangiga dhexe Maraykanka, bangiga dhexe Ingiriiska, bangiyada dhexe Yurub ayaa waxay ka shaqeeyeen in bangiyada privatekoodu ay international noqdaan, in meel kasta laga heli karo kaarkooda, in lacagta aad ku shubata aad meesha doonta kala bixi karto. Laakiin annaga waxaan kasoo bilaabaynaa fundamental. Annaga waxba maba noo jiraanba. Macnaha central bankigeenu waa inuu shaqeeyo, waa inuu awood yeesho, waa inuu xiriirada keeno, ilan private bankigu xiriiro ma keeni kariyo, dowlado lama xiriiri karo, waxna ma samayn kariyo.
Marka haddaan central bank leenahay, maxaan uga baahannahay commercial bank haddiiba la xoojin karo bangiyada gaarka loo leeyahay oo lala shaqayn karo?
Maya, central bankigu waa aabbaha, laakiin gacanta shaqaynaysa ee bulshada la tacaamulaysa ee businesska horumarinaysa ee generate-ka samaynaysa ee operationka samaynaysa waa commercial bankiga. Marka commercial bankiga labadooduna waa inay dowladda ay maaragtay ay center u tahay, ay dowladdu leedahay. Private bankiskuna waa inay la shaqeeyaan commercial bankiga iyo central bankiga oo mararka qaar ah, laakiin private bankiga intooda badan waxaa laga rabaa inay commercial bankiga ee qaranka inay la shaqeeyaan la rabaa. Waxaasoo dhan oo hay'adahana waxay ku imaan karaan marka hore central bankigu inuu xoog yeesho, la aamino, dhaqaale fiican uu helo, xoog fara badan uu helo, beerihii Soomaaliyeed ee qaranku lahaa uu maalgashado, xoolihii la dhoofiyo, batroolka aan la soo baxno, bangiga Soomaaliya uu in lagu dagaalamo, in bangiyada private ku haddi jira ay dhahaan aniga waxaa lacag ii taallaa central bankiga, inay faan noqotaa la rabaa heerkaas inuu gaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda sida muuqata marka, Axmed Caraaye, in waxaa jirta bangiyada marka laga hadlayo, bangiyada shacabku leeyahay ee gaarka loo leeyahay mas'uuliyaday muujiyeen, ammaano badanay muujiyeen, dadkuna ku qanacsan yihiin marka laga hadla inay xoolo dhigtaan. Inkastoon ka hadli doono bangiyada laftooda in ay xoolihii dadka u isticmaalaan waxyaaba danahooda gaarka laga yaabo inay isticmaalaan oo sharciyada ka reebi lahaan, waa ka hadli karnaa. Dadku waa muuqataa Soomaalidu inay soo kabteen oo ay aamineen bangiyada gaarka loo leeyahay. Marka waxaan ka wadaa bangiyada gaarka loo leeyahay in la xoojiyo oo adduunyada lagu xiro, maxaa caqabada?
Taas waxaa asal u ah central bankiga. Marka aan leeyahay isagaa dhaqaalahoo dhan asaas u ah, aaminaadda hor central bankiga aan ku hormaro si uu arrintaas ay u caddaato. Central bankiga waxaa lagu aamini karaa dowladda, bangiga dhexe dowladda inuu ka lacag badiyo bangiyada kale. Waa in economic sectorski aan sheegay, sida batroolka oo hadda dowladdu ku ay raadinayso, sida canshuuraadka, kheyraadka canshuuraadka inaan la dhicin oo dowladdu ay si saxana u qaado, si saxana ay central bankiga ugu shubto, in la nooleeyo dhoofintii xoolaha iyo horumarintii xoolaha, maarata animal rearing, in lasoo nooleeyo macaadintii dalka, fursadaha ka jira in horumar laga gaaro. Marka ugu horeysa private sectorska ha shaqeeyaan, intay qaban karaan ha sii qabtaan. Hase yeeshee waxaa dowladda waajib ku ah, ama functionally dadka maanta sharciga haysta waxaa waajib ku ah in central bankigu uu noqdo bangi la aamini karo. In la aamini karo waxay ku imaan kartaa inuu ka hanti badiyo, uu ka xoolo badiyo, uu ka xoog badnaado privateka agtiisa taagan.
Depositna uu ka hayo.
Dowladduna ay noqoto Iyagana uu damaanad ka hayo.
laftoodana uu ka hayo damaanad.
Dowladduna ay noqoto iyo qaybaha businesska iyo dhaqaalaha dad la aamini karo. Waxaan uga jeedaa arrintaas arrinta trustiga. Waddanka is-aamin daraa ka dhacday dhaqaale, is-aamin darro bulshaa ka dhacday, is-aamin darro siyaasadeedaa ka dhacday, xanuun fara badanaa lasoo maray. Waxaa la rabaa ciddii dhaqaalaha ummadda lagu aamini lahaa inay noqoto cid sax ah inay noqoto ayaa la rabaa. Marka hase yeeshee mar kastaahay waxaan isleeyahay maanta central bankigu meeshuu joogay 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor maanta ayuu ka fiican yahay. Waxaan u rajeynaynaa inay faham badan qaataan oo ay ku daraan.
Muxuu yahay hadda wada shaqayntooda markaan ka hadalno bangiyada gaarka iyo bangiga dhexe?
Maxay isla mareen?
Ilaa ay hadda wada shaqayntoodu way liidataa, laakiin un dhowr tilaabaa la isla qaaday. Tusaale, central bankigu wuxuu aqoonsaday bangiyada private-ka ah, license uu siiyey, xiriiradoodu ka warhayaa, lacagahooda gudaha ay dhoofiyaan uu isu dhiibaan uu ka warhayaa, akawnaduu ka warhayaa, shirar waaweyn uu u qabtaa, kulamo ballaaran oo cilmigooda lagu kordhinayo oo training lagu siinayo ayuu qabtaa. Waxyaabaha way jiraan, laakiin si dhab ah oo la taaban karo oo chain la yaqaano ah weli ma jiro.
Xagga hirgelinta shuruucda oo ah bangiyada inay isku furmaan, waa talo ku xiran bangiga dhexe. Maxaa loo hirgelin waaya in bangiyadan akawnadan xisaabaadka uu qofku hal bangi u baahan yahay uusan 10 bangi u baahnayn inuu furto?
Horta bilow ayaa jira hadda. Iswicidoo kale hadda, tusaale wasaaradda isgaarsiinta oo kale waxay fududeysay iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka oo kale waxay fududeeyeen in adigoo Somtel aada Hormuud wacdo, adigoo Hormuuda inaad Somtel wacdo. Marka just startingka markay noqoto bilowga.
Laakiin lacaga ku jirta, free maaha.
Ah, waan ogahay in lacag dheeriya ku jirta, laakiin awal maba haysan ba, bulshadu ma haysan in la iswici karo, staagaa jiri jiray. Hadda marka haddii communicationkii bilowday iyadoo sentiyaal ay ku raacayaan, waxaan isleeyahay dhanka bangigana way imaanaysaa on process, laakiin waa in effort la geliyo, cilmi la geliyo, laga shaqeeyo in arrintaas laga shaqeeyo, bulshadana lagu qanciyo. Sidoo kalena dowladda waxaa laga rabaa inay milkiilayaasha ganacsatada bangiyada iyo dadka hantida privateka iska leh ee 30-ka sano ugu dambeeya hantida badan helay inay u dhigto shirweyne qaran oo dadka lagu fahamsiinayo in keli ahaanshiyada iyo qofka oo keligii maaragtay faa'iidaahi ay fiican tahay, laakiin ay kasii fiican tahay inay ummaduna ay dowlad yeelato, dhaqaale madax bannaan yeelato, bangi dhexe yeelato, commercial bank ay yeelato, ummaddu ay noqoto ummad jirta ay noqoto. Marka waa kaas, insha Allah.
Waay, marka hadda kolleyba in la iswacaro waa lacag oo free ma ahan. Bangiyadana waxaad tiri in bangigayga aan raba isticmaali karo, bangi kale aan u baahnayn. Marka haddaan rabo inaan bangi furto, waa inaan shirkaddan rabo bangi ka furi karaa.
Ha, oo laga shaqeeya arrintaas. Weli heshiisaan jirin, waxaana saameeyey competitionka u dhexeeya privateka, dowladda ma hayaa. Macnaha privateka wuxuu u dhexeeyaa competition, ha noqoto bangiyada aa wada taqaano, magacooda ma sheegayo. Bangiyada privateka aa wada taqaano iyagaa competition u dhexeeya. Si loo xaliyo competitionka u dhexeeyo, waa in la helo dowlad damaanad qaadi karta xuquuqaha, waa in la helo.
Marka shaqadii dowladda maqan.
Ha, marka shaqadii sharci Regulationska in la diyaariyo, isku xir la sameeyo.
Sharciyadii, regulationska maqan. Competition ka dhexayn kara maxay tahay? Haddaan hadda anay isticmaalayo banki oo A, bangi A aan isticmaalayo, bangi B hadday isku furan yihiin, dadkaa lagu tartami lahaa. Suuqa waa ku furan yahay, dadka adaa soo jiidan kara dadkii.
Maya, hal ciladaa jirta. Waxaan monopolismka ay dhahaan, tusaale laba bangiyaa ka weyn bangiyada oo kale, waa tusaale, waxay haystaan midkiiba 2 milyan oo Soomaaliya ku xiran ama 6 milyan oo Soomaaliya midkiiba ku xiran. Haddii arrintu ay si fudud lagu kala qaadan karo, waxaa dhici karta in bangi yaroo hadda soo baxay uu already wixii dhan dhaafaba. Marka staagaas bangiyadan waa weynaaday ee suuqa ka baxaya, in competition adag lagu sameeyo, waa inay dowladdu ku qanciso in suuqu uu dhexdhexaad yahay, inay iyagu maanta ugu tunroon yihiin, inay ogolaadaan in lays aamino oo la wada shaqaysto oo laysu madax bannaanaado. Marka cilladdu waa suuqa un, competitionka suuqa ka jira waaye, ma ahan arrin oo hadda dowladda iyo ku xiran.
Marka dadkii lagu tartami lahaa waa la kala xiranaya, dadku waa la kala leeyahay.
Waa bulshada. Waa la kala leeyahay, dadku waa la kala leeyahay. Marka haddii suuqa marka bangi casriya tusaale uu soo galo, waxaa jira dad billions haysta, bangiyo raba inay furtaan laakiin aan fursadda heli karin oo culays saaran yahay. Bulshada xooggeeda waxaa lagu leeyahay bangi hebel ay u badan tahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu baqaayaba, uusan bangi ku fududaan karin. Marka taasaa waxay keenaysaa in maaragtay dib u dhacaas iyo jiitankaas iyo dowladdii waxoogaa aan ganacsatadii pressure saari karin oo iyadii iyaga canshuurta iyadii kabsi ku jirta.
Waay, yaa dhib ku qaba marka midaas? Ninkii ganacsadaha dhib ku qaba soo maahan oo la leeyahay?
Oo cusbaayo suuqa soo geli rabay.
Iyo maya, xataa qofkii caadiga ahaa banki u baahnaa.
Iyo individual bulshada caadigeed, muwaadinka.
Maanta inaad 10 kaar wadatay noqone marba banki tagtay.
Iyo muwaadinka. Marka waa arrin oo dhib badan oo waxa waaye oo iyadana maaragtay xal iyo shuruuc looga baahan yahay.
Waay, markaan ka hadlayna xeerarkaan u geli doonaa iyo sharciyada la xiriira ganacsiga, noocyada ganacsi ee jira maxaad ku tilmaami lahayd waddanka maanta?
Adigu saddexda nooc oo hadda adduunka ugu ballaaran, saddexduba annaga hadda waa noo jiraan. Annaga business partnership waxa la yidhahdo, shuraako waa jiraa. Waxaa kaloo inoo jira nooca la dhaho business cooperative, iskaashato na waa inoo jiraa. Waxaa kaloo inoo jira business unityga qayb la dhaho sole proprietorship oo ah qof keligiis shaqeysta, tuck shop, Maaragtay, hawkers waxay dhahaan, maaragtay, waratada iyo waa, maaragtay, iyaguna waa businesska qayb ka mid a. Saddexdaa qaybood ayaa hadda si guud inoogu jira.
Waay. Xeerarka ganacsiga jira maxaa ka mid a marka waddanka?
Adigu xeer hadda waxaa jira 2019-kii soo baxay oo la dhaho xeerka kambaniyada ama sharciga kambaniyada. 2019 December 25-keedii uu soo baxay. Isaguna 124 qodob uu ka kooban yahay. Marka adigu waa un dadaaleen, hase yeeshee un waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo, ma aragtay, kambaniyada aan isleeyahay laba qaybood oo kamid ah. Tusaale ahaan, waxay ka tageen fraudka oo kale. Kambaniyaa la wada samaysanaa, qofaa la goosanaya kambaniga. Marka xeer caddaynayo, war qofkan kambaniga isku qoray ee keligii la orday ee wixii sameeyey sidee laga yeelaa?
Marka hore ma wada qoranayaan?
Marka hore nootaayo yaraa la tegayaa. Notaayadii waa laga guuray, sharcigay ku leedahay. Maxaa looga guuray haddaad dhahdo aad sharci ku qabsatana, maba garanayo. Wiil yaraa iska fadhiyo oo notaayiste ah, maalinba aday qolow iskala heshiiyaa, warqada u qora. Marka in la nidaamiyo shuruucda waddanka, in la nidaamiyo oo wixii waxaa la dhaho intellectual property, hal abuur loogaad la imaanay, magacaa la imaanay shirkadeed, nina iska qaadanaya berri ayaan le.
Copyright ma laha, xuquuqdii ma jirto.
Qofku ilaalinaya ma jiro. Patents ma jiro, copyright ma jiro, trademark ma jiro. Marka in wixii la ilaaliyo oo, ma aragtay, la ururiyo oo la yirahdo, war waxaan qofkaana ugu horeeyey.
Oo iska lahaa.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ayaa annagoo hadda maanta waddankeena federaal waay, ma qabno commercial courts, ma qabno maxkamad qaada shuruucda ganacsiga ama kaysaska ganacsiga, maxkamad qaada ma qabno. Maanta haddaan dacwo gashid oo shirkad lagaa dhaco ama cilad dhacdo, maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir aa tegay. Maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir waxaa fadhiyo garsoorayaal. Garsoorayaal niman dhalinyaraha u badan yihiin. Advanced commercial law qof ka soo baxay kuma jiro. Nimankaas caseka ma fahmayaan. Business dispute miya, intellectual property miya, contract law miya, contract case miya, agreement disputing miya, finance disputing law miya, ma fahmayaan. Nimankaa meeshaa jooga waa u tegey, wuu fiirinaa contracti aad qof uga dacwoonay, qofkaanaan dhahay gurigaan ii dhis, warqadaanaan kala qoranay, contractiguna waa binding law, sharci waaye.
Waxbaan ka weydiinaya contractiga agreement waa u galaynaa, waa rabaa macluumaadkaas maxkamadaha ku saabsan iyo inaan, laakiin intaanan ka bixin xeerka, maxaa ku qornaa xeerka oo ugu muhiimsanaa marka ka hadasho xeerka la meel mariyo?
Waxyaabaha ugu fiican oo ku qoran waxaa ka mid ah, haddaan positiveka ku hormaro, company formationka, sameynta yaa company samaysan kara. Xeer fiicanay ka qoreen oo fiican, ilaa 16 qodob camal ah oo aada u faahfaahsan. Si fiican ay uga hadleen maalgashiga gudaha kambaniyada, xeer fiicanay ka qoreen. Milkiyad samaysashada xeer fiican oo kambaniyada xeer fiican ayay ka qoreen. Waxyaabaha wanaagsan oo ku qoran waxaa ka mid ah habka shareska, sidee share uga gadan karaa tusaale company private, xeerku wuu ka jawaabaya, waana binding agreement oo baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo waaye. Inahaasaa ugu wanaagsan meelaha oo ugu fiican oo xeerkaas ku qoran.
Muxuu ku jabnaa?
Waxyaabaha uu ku jaban yahay waxaa ka mid ah arrinta fraudka oo kale. Tusaale haddii dhac yimaado, ma cadda macnaha, ma cadda. Waxaa la dhaho corporate lawga ama dad company isla dhistay, haddii maamulkii qalad ka yimaado oo agaasime si uu qalada uu si sharci daraa u dhaqmo, xeerkiisii ma qora. Haddii xadgudub ka dhaco, qof shareeraa aan 2 sano waxba la siinba, faa'iidihii khasaarana aan loo sheegin, waxba kama qora. Marka waa arrin oo complex oo dhib badan waayo oo in dib un loo nidaamiyo.
Waay, problemka ugu weyn marka wuxuu ka taagan yahay dhankan real estate oo kale, guryaha la dhisayo kale kamid ah.
Baahan.
Hadda waxyaaba ugu badan oo dadku ay ka cawdaan ay leeyihiin guryaha layga gaday, mana aqaana xataa.
Mana yaqaano. Wax cilada asalkaana waxa waaye fahamka qofkay ka bilaabanaya cilada. Marka ugu horeysa horta cidda aad la heshiinaysa waa inay noqoto qof la garanayo ama company la garanayo. Marka labaad waa inaad documenti sax ah, contract agreement for binding sax ah, waa inaad qofka kala qorataan oo berita aad maxkamad geyn karto. Marka qofki isagoo waxaas marin wuxuu leeyahay walaashayaan aaminay, iyadaan shaqada u diray, engineer adeejiso ku dhahaa. Qofki wuxuu ku dhahaa hebel hebelon saaxiibanahan wacay ama walaalkayaan wacay ku dhaha ama adeerkayaan wacay ku dhaha. Marka ma garan karo sida waxaan wixii ka imaan karo, ma garan karo.
Hadda wadamada adduunyada marka wax la kala gadanayo, ani haddaan raba inaan guri gato, qofkaan guriga ka gadanayo iyo aniga labadaba laba lawyer aan kala leenahay. Lawyerada wax kala gadaa oo la maraa. Marka Soomaaliya marka laga hadlo, notaayana waa maqlaa oo notaaya wax lagu kala qortaa la yidhahdaa. Maxay ku kala duwan yihiin lawyero, inaan lawyer leeyahay, inaan notaayo maraayo, maxay ku kala duwan tahay?
Farqigaa u dhexeeyo. Notaayadu horta iyadu waa notary, waxay haysataa saxiix wasaaradda cadaaladda ah.
Inay bulshada wax u kala qori karto. Iyadu ma ahan doodaay iyo xaakim yaroo kula shaqaynayo oo sharciyada ku fahamsiinayo oo xeerarka ku fahamsiinayo ma ahan. Iyadu shaqadeeda waxay dadku kusoo heshiiyaan inay warqad u bedesho ayay nootayada shaqadeedu tahay. Laakiin lawyerku shaqadiisa waxa waaye la tashi sharci. Guri baa dhisan rabtaa, qofaa contract wuxuu ku yiri waxaan kugu dhisayaa $300,000. Waxaad leedahay waa yahay, aniga heshiiskaaga ma fahmaye, lawyerkaygaan wacanaya. Lawyerkaa la hadlaaya marka, meeqa biloodaad ku samaynay? 3 bilood. Imisaan sugayaa intaas? Maalinta ugu dambeysa furayaasha gurigeyga lagu wareejinayo goormay noqonay? Taariikhda ii qor, waa maalintaas. Haye, waa la qorayaa. Marka lawyerku marka wuxuu hubinayaa inay shuruucda dalka, gaar ahaan contract lawga dalka, shuruucda maaragtay heshiisyada qaranka inay waafaqsan tahay, ama heshiisyada shakhsiyaadka oo individualist oo muwaadiniinta inay maaragtay ay waafaqsan tahay ayay maaragtay fiirinayaan.
inay waafaqsan Marka laba lawyer idin kala matalaya.
Marka laba lawyer ay kala matalaya, waa sida professionalka ah oo sida saxdana ah.
Lawyerkiisa-
Laakiin hadda si manual ah ayay dadkaas maaragtay, engineer hebel ayaa ii dhisaya gurigeyga lagu leeyahay, ninkaasaa iska ordaya, armaajada u amaanaa lasoo dhigaa, albaabka uu amaanaa lasoo dhigaa, wax quality-ga iyo waxaas iyo cid la socon karta iyo cid ogaan karta. Bishuu yiri guriga waa wareejina ama shirkadaas wixii aan dhisaayo waa wareejina, 5 bilooduu gadaal uga dhacaa hadduu rabo. Marka waa iska soconay hawsha.
Waa xeerjaja baa lagu socdaa.
Ah, xeerjabkaasaa lagu dhaqaa.
Waay, markaan ka hadalno marka arrinta ku saabsan business lawga, sidiisaba muxuu yahay business law markaan leeyahay?
Business lawgu waxa waaye rules and regulations, waa xeerar iyo siyaasado sharci oo lagu maamulo nidaamka ganacsiga, habsocodka ganacsiga, maamulka ganacsiga iyo waxyaabaha la xiriira ganacsiga oo idil. Sidaasaa maaragtay definition ahaan uu yahay.
Waay, contract iyo agreement maxay kala yihiin markaan ka hadlayno? Oo dadku waxay galaan mar walba, waxaa maqlaysaa qofkan agreement u galay, qofkan contract u haystaa. Maxay kala duwan yihiin?
Farqigoodu waa laba farqiyo isu dhow waay. Labadooda horta waxaa weyn contractiga. Contractiga waa binding agreement, binding agreement waxa waaye Ha, binding agreement.
Binding agreement. Binding agreement. Ha, waa heshiis.
waa sharci, heshiis sharci ah waaye. Macnaheedu markaan dhaho heshiis sharci waaye markaan dhaho, macnaheedu waxa waaye qofkii contractiga aad la gashay haddii uu keeno maaragtay void contract, valid iyo void uu leeyahay contractigu, isagaa u qaybsama.
Contract.
Marka hadduu void keeno, oo micnaheedu yahay in contractigii uu waktigii ku fulin waayo, shaqadii lagu ballamay uu fulin waayo, contractiga maxkamadaha iyo booliisku way kuu fulin karaan. Qofka waa laguu soo qabanaa, wixiyaa lagagu dacwadaa laguu geynaya, xeer laalintaad la tegi kartaa, booliiskaad la tegi kartaa, maxkamaddaa la tegi kartaa. Marka wuu ka awood badan yahay agreementiga.
Marka binding waa sharci waaye.
Waa sharci isagu.
Contractiga waa sharci.
Waa sharci, nootayadu markay qorto waa sharci. Marka laakiin agreementigu waxa waaye laba qof oo heshiisay waa un iska xerjajabkeeni Soomaaliga, laba qofood oo inta teeb tagtay ama computer tagtay, anigii hebel hebel waxaan ku heshiinay inuu saas ii sameeyo un berita. Markaa tixraac sharci ma noqon karto, laakiin waa in witness loo helo maxkamadda xataa haddaa ka dacweyso hadhowti. Laakiin contractigu waa documenti qoran, baasaboorkiisaa la saaraa hadhowti, saxiixiisaa la saaraa, suulkiisaa la saaraa, tixraac uu leeyahay, nootaayo sharciya oo dowladda ka haysata sharci ayaa qortay. Marka qofkaas already casekiisu waa fudud yahay, waa la qaadi karaa. Laakiin markaad agreement gasho, ogow, arrintaadu way jaban tahay, arrintaadu way jaban tahay.
Maxaa ka dhexeeya marka contract iyo agreement? Ma la isku qasi karaa labadooda?
Waxaa ka dhexeeyo contractiga agreement wuu noqon karaa, waayo contract markaa sameyso agreementina wuu yahay, waayo laba qofaa heshiisay, laba kambaniyaa heshiisay, laba groupaa heshiiyey, laba dowladoodaa heshiiyey. Marka contractigu agreement wuu, laakiin agreementigu ma noqon karo contract, ma noqon karo. Agreement open ha iska jiri karo oo laba qofood oo iska caadi ah, hadhowtina maxkamaddu ay maxkamad madaniya furi doonto hadday doonto 5 sano soconayso. Marka
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Markaan ka hadalno marka maxkamadaha see u shaqeeyaan, maxkamado ma jiraan gaara oo qaada markaan ka hadalno arrimaha la xiriira ganacsiga?
Ma jiraan. Waddankeena federaal waaye. Waxaa hadda inoo jira maxkamadda sare, waxaa inoo jira maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda ciidamada oo criminalka iyo waxyaabaha la xiriira. Iyaduna inta badan kulligoodna public lawga ayay ka shaqeeyaan, markii laga reebo maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir oo iyadu marka qaar waxyaabaha private-ka ah qaada, sida contractiyada, waxaa business lawga la xiriiro o dhan, intellectual property ha noqoto, business dispute ha noqoto. Hase yeeshee kaadirkeedii waxaa garan lahaa ma joogo. Garsoorayaala joogo, garsoorayaashaasu Maaragtay, waa shaqaynayaan, laakiin markaad u tagto, already anugu hadda waxaan ka mid ahay kiis nin walaalkeeya oo shirkad laga dhacay ayaan qayb ka ahay oon ka mid ahay aqoon-yahankii loo wacay maxkamadda. Marka waa tagnaa, markaan tagno already ma dareemeysid, jir ahaan ma dareemeysid qofka garsooraha ihi inuu fahmi karo kiiska, xataa inuu fahmi karo macnaha ma dareemeysid marka.
Marka qareenno oo xagga ganacsiga ma jiraan?
Ma jiraan. Ma jiraan.
Oo ku takhasusay waddanka.
Si guud adi waa jiraa kuliya shareeca wal qaanuun dad ka soo baxay, dad maaragtay public law ka soo baxay master ka heli kara ama tax law dad ma way jiri karaan, laakiin ishaysadka ganacsiga iyo dhibaatooyinka ganacsiga iyo waxyaabaha maanta ganacsiga ka jira ee dhibka badan leh ee u baahan in la kala gooyo, tusaale boqolaal dacweyna iska yaal maxkamadaha. Go-aan deg deg lagama gaari karo hadduu marba caseka uu commercial case yahay.
Aad u adag.
Waayo ma jiro qof specification advanced judge ma jiro, maaragtay, wixii fahmi kara. Jurisdiction kugu liitaa maxkamadda degmada.
Maxaa ka mid a kiisaska yaalla hadda ugu badan ee maqashay ama aad ka
Adiga corporate law oo kale, company la wada samaystay. Corporate law wuxuu ka tirsan yahay commercial law, macnaha waa part ka mid ah. Company la wada dhisanaa ayaana la wadaa, dhaqaaliha yaraana, qolo cusubaa kusoo kordhayso, lacagay qolo kale ka soo qaadaysaa, waa la isku darsanaya, notaayara wax la kala qora. Maalintii dambeysay nimankii kambaniga lahaa oo aasaasay ayaa banaanka lagu shubaa. Wax documenti oo laga qorana ma jiro. Ha noqoto milkiyad in laga gatay wixii, ha noqoto hadhowti marka xoolahoodii hortoodii lagu maalaya, maxkamaday u dacwoodaan oo wixii fahmi karta oo sax ahna maaragtay weli maxkamadahaynuma xoog badna, xoojinay rabaan iyo nidaamin iyo maaragtay in wax laga bedelo ayay rabaan. Marka dhibaa ka taagan.
Dad aan la kulmo oo badan oo dhalinyaro u badan waxay yidhahdaan hal abuurkaana laga dhacaa. Hadda bangiyada iyo shirkadaha waddanka loo tagaa, markii loo tago fikrada loo geeyaa, la yidhaha fikradaan aan wataa, ii maalgeliya. Fikraddaa laga qaataa, shirkaddaa maalgashato. Marka arrintaas oo kale maxaa laga qaban karaa?
Arrintaas horta waxaa asal u ah qofka dhalinyaradu waa inay fahmaan maanta.
Waay.
Arrin markaa rabta inaad soo kordhiso, marka hore sharciyeyso, kambani ka dhig, wasaaradda ganacsiga tag, shati qaado, gobolka Banaadir tag, shati qaado, nootaayo sharciya oo dowladda ogashahay ka qoro MOU-ga, memorandum of understanding ugu horreeyay shirkadaas ama magacaas. Intaas markaad diyaarsato, cidda aad la shirkoobayso documenti samey, ha la shirkoobin cidna. Ciddii ku dhahda waa ku maalgelinaya, diyaar waay, laakiin documenti qor.
Laakiin fikradaan la imid aniga waxaan la imid waa fikrad, fikraddii aan u sheegay nimankii maalgelinta sameynaya.
Inta aadan u sheegin May dhalinyarada ha u sheegin.
Fikraddii qaateen.
Cilladdu qofkay ka bilaabanay. Marka hore $500 ka badan dowladdu kaama rabto. Shatiyada samayso, wixii isku soo aadiso.
Marka ma fikradaan shati u sameynaya?
Haa, waa samaynay. Fikraddii aad keenaysaa, waxaad leedahay tusaale waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo waxaan ma iska shaqayn karaan? Fikraddan ma iska shaqayn karto? Waa inay magac leedahay, waa inaan u bixiyo magac, waa inaan shati u sameeyo, waa inaan xeerarkii ganacsigu jiray oo dalka sharciyadiisa ogolaanayeen oo dhan waa inaan maro. Hadhowti marka waxaad u tegaysaa bangi, nin hantiila ah, hadhowti kuguma degdegi karo qofkaas. Wuxuu kuu qasbay inuu ku dhaho 30% isii, waana maalgelinaa, 70% qaado, waad badbaadaya marka. Laakiin markaad iskala orodo ra'yigii iyo fikraddii ee aad u geyso qof yaqaana micnaheeda in laga faa'idi karana dareemi kara, lacagna haysta, waxaa imaan doonta in si fudud ra'yigaagiina loo qaato, adigana markaas maaragtay waxaagii ay ku noqdaan wax qaldan. Marka waxaa la rabaa qofka dhalinyarada markuu wax sameynaayo waa inuu marka hore shuruucda dalka iyo nidaamyada jira inuu marka hore maro, sidaasaa sax.
Marka caqliga waa la dhacaa iyo fikradaha. Aada loo dhacaa.
Ha, waa la dhacaa, Waa la dhacaa.
Marka maxkamadaha waa ka furan yihiin doodaha noocaas oo kale ah.
Waa ka furan, intellectual property ayay noqonay, laakiin hadda macnaha case ahaan ka shaqaynteedaan jirin, weli ma jirto.
Cidda xalin lahayd ma
Ha, cidda xalin jirta, cidda xalin lahayd ma jiro. Waayo madaxweynuhuna hadda ma garan karo inuu ku baraarugsan yahay waddankeenu ma lahan commercial court, ma lahan. Waa inuu jiro gudoomiye maxkamadeed oo gudoomiye maxkamadda ganacsiga waa inuu jiro, waa inay jiraan Waa maxkamad ganacsi waa inay jirtaa, waa inay garsoorayaal maaragtay advanced u ah waxaan yaqaana inay jiraan.
Maxkamadda ganacsiga waa inay jirtaa.
Maaragtay kadib ganacsatadaana maalin kastay wax kala qaadanayaane cid u dhaxaysa waa in la helo. Hadda kaysaskoodu kayska ugu yar 2 sano iska yaallaa maxkamadaha, maba la qaado. Adigu weligaa ma aragtay video la soo daynaya maxkamad shirkad la isku haysto? Fahamkii aan jirinba marka, fahamkii aan jirin iyo aqoontii aan jirin marka.
Waxay ka bilaabanaysaa mararka qaar aan arko waxaa ka mid ah notaayooyinka laftooda oo dowladdu ay diiwaan geliso oo sharciyada u samayso, qaaraba isku magacahba, magac yaaban ama registered ahayn.
Marka waa nidaam.
Magaca hartaa la bixi kartaa. Marka
Marka nidaamka oo weli aan nidaamsanayn ayay caddeyn u tahay taasu. Marka waa laakiin un waddankeena inaan la daalin oo aan
Masee ku dhacda, laakiin dowladda lafteedu marka laga hadlayo in la diiwaan geliyo notaayo ama kambani la diiwaan geliyo.
Waxaa keenaya Archiveka.
Hadda ani maanta aan Hormuud la bixi karo, Dahabshiil la bixi karo, soo dhibaato maaha?
Archiveka tusaale, wasaarad kasta waxay leedahay archive ay leedahay oo kayd ay leedahay. Kaydkii ayaa cilado ku imaanaya. Cilad markay ku timaado, tixraaci wax ka mid ahaa dhumaayo. Notaayooyinko dhan ma wada dhumaayaan, laakiin tixraaci wax ka mid ahaa dhumi kara. Markuu dhumana kadib, magacyadii markii la geliyo meesha, magacii waxbaa ka qaldami kara. Lakin waxaa habboon in kaydka diiwaangelinta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda amniga oo amniga shaqada ku leh, wasaaradda xarunta immigrationka ama hay'adda immigrationka, dukumentiyadooda, dhulka dowladda hoose ee Muqdisho, dukumentiyadooda waa inay noqdaan dukumentiyo ilaalan oo ilaal leh oo aada u adag inay noqdaan ayaa la rabaa. Marka waa
Dukaanada, maqaayadaha, hoteelada, businesska oo dhan markaa fiirisid, magaca rabtaa qaadan kartaa.
Magaca rabtaa iska qaadanay, magaca nin kale isaga qorana iska qoranay. Haddana hadhowtina waxaa lagu leeyahay number 2 iska raac aa la iska kaa
Wax ku dar, gadaal wax ugu dar.
Fatix shop aa iska qore, number 2 raaciyaa lagu dhaha.
Waay, marka ururo iyo iskaashatooyin waa jiraan hadda ganacsi ahaan marka laga hadlayo waddanka.
Adigu labaan u xoog badannahay: ganacsiga shakhsiyaadka oo dukaanada iyo maqaarada iyo waratada, iyo ganacsiga shirkadda. Macnaha cooperative ama iskaashatada way nagu yartahay. Waa leenahay, laakiin way nagu yartahay, ma xoog badna, ma xoog badna.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado wasaaradda cadaaladda roolkeedu muxuu yahay arrimahan ganacsiga oo kale marka laga hadlo?
Adigu waxaa asal u ah wasaaraddu inay diyaariso shirweyne qaran oo ku saabsan ganacsiga iyo habka cadaaladda ganacsiga, hab la dhahaa jiro oo hadda dowladaha isticmaala, waxaa ka mid ah South Africa oo kale. Marka in la diyaariyo sidii madaxweynaha proposal loogu geyn lahaa ah in la helo commercial court ama business courts, in la helo garsooryaal fiican loo helo, la isku dubarido, arrintaasna ay noqoto arrin qaran, sida hay'adaha dowladda ee maanta jira lagu kordhiyo. Hay'adahan hadda macno badan shaqaynin ayaa hadda shaqeeya oo budget la siiyey, la sameeyey, la dhisay. Laakiin maanta Soomaali meesha keliya ay ka nooshaha waa ganacsi. Ganacsiguna ma leh juud, ma leh ganac, ma leh garsoore, ma leh. Marka waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu ku baraarugto arrintaas. Weliba wasiir fiicana jooga oo shaqadan fahmi kara. Habeenna aan su'aalo ku weydiiyey kulan aan ka qayb galay oo aan ku qabanay maaragtay meesha Paradise aan ku qabanay, aan laba su'aalood ku weydiiyey. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintaa nala fahmi doonaan oo dhibaatada ganacsatada haysata maaragtay laga gurman doono, dowladduna ay fahmi doonto sidii arrintaa wax looga bedeli lahaa.
Shaqadan waxay ka dhexayn doontaa sida muuqata wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda cadaaladda.
Ha.
Labadaas wasaaradood hadda waajibka laga raba maxay tahay?
Inay iskaashad ka galaan sharcigan sidii lagu qori lahay. Sharcigu sidiisa si guud, sharciga horta waxa waaye laba waaye. Sharciga wax waa sharci, waxna waa sharciga. Sharci waxaa ah anaa hadda ka mid ah bahda maaragtay sharci yaqaanka, macnaha sharci waaye. Waxaa ka mid ah lawyerska, waxaa ka mid ah qof kastoo sharciga bartay, xataa shahaadada lawyerka yuu haysanin. Waxaa ka mid ah dadkaasoo dhan waxa waaye sharci.
Sharci yaqaano waay.
Waa sharci waaye, laakiin sharciga Soomaaliga markay ga'da ay a raacdo, waxaa iskale maxkamadaha dalka ee la aqoonsan yahay. Sharciga waxaa ah maxkamadda sare, sharciga waxaa ah maxkamadda gobolka, sharciga waxaa ah maxkamadda racfaanka, sharciga waxaa ah maxkamadda ganacsiga hadday soo korodho waay ee qaybaha ganacsiga. Waxaa kaloo la samayn karaa inay maxkamadda sare la shaqeeyaan oo kale, si hadda maxkamadda racfaanka ula shaqeyso maxkamadda gobolka, in maxkamadda commercialkuna ay maxkamadda sare la shaqeyso, sida wadamada qaar adduunka maaragta ka jirta oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay runtii. Waa macluumaad fiican aadna siisay. Waxaan rajaynayaa dad badan inay wax ka faa'iidi doonaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, ma la bartaa waddanka marka laga hadlayo sharciga la xiriira ganacsiga?
Adiga waa carabiga waxaa lagu yihahda horta qaanuun tijaara. Marka subject ahaan waa loo dhigaa oo lecture waa jiraa hadda, macalimiin badan oo dhiga, ilaa iyo I think in sagaal macalin Muqdisho way jiraan, laakiin ma jiro maaragtay ku qalinjibin oo specification ah in master lagu qaato oo kale ah. Marka ma jiro, iyaduna un developmentka waddanka ka jiro iska soo kordhi doontaa hadduu ilaa yihahdo. Hase yeeshee bal hay'adihii horta ku shaqayn lahaa, ciddii aasaasi lahayd aan helno. Marka sidaasaan insha Allahu aan.
Marka shirkadahan waaweyn ee waddanka ka jira markay ka hadlayaan arrimaha sharciga ganacsiga, ma qareenno ajnabi ay haystaan marka haddaysan Soomaalidu aada u baran cilmigan?
Localka?
Ha.
Maya, ma jiro, ma ku baraarugsanaba. Macnaha hadda wax yar lasoo dara, hadda weliba ganacsatadu ma fahmin, maxkamadaha hadda fahmi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka waa arkay, aniga waa u tegey, wuu i wacay, si wanaagsan uu ii soo dhaweeyey. Saalax nin la yidhahdaa jooga, waa isu sheegay inaan commercial law ahay. Marka war wuxuu yiri kiisaska noogu daranba waayo, waa isuraysanay. Marka way ogyihiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda sare, dadka hadda cadaaladda ka shaqeeya oo dhan dhibaatada iyo culayska dusha ka saaran way ogyihiin. Laakiin marka ay noqoto rayul caamka ama bulshada ganacsiga oo ganacsatada u waaweyn tahay, iyagu ma dareensana buuqa ka jira. Waxay leeyihiin ganacsiga la isku qabsada iska kaa dhahayn markay ku arkaan.
Ayaga ma leeyahay marka qareeno oo ganacsiga ah ka wada?
Adigu qof markaas qof maya, Soomaali hadda local aan weli nahay.
Mase ajnabiga soo kireystaan?
Qof dhalinyaraa ama ganacs ama lawyer ah inta wacdaan way dhahaan dacwadaas iga qayb gal, intaas way garan karaan. Laakiin sharciyan iyagu weli uma diyaarsana. Qaaraa shirar isaga jira sharci darro ah oysan ogeyn, qaaraa waxay isaga jiraan maaragtay heshiise qaldan oo hadhowti berri haddii waddanku hagaago heshiiskooda dhan la tuuri karo. Qaaraa waxay isaga jiraan waxyaaba maaragtay aan sharciga maaragtay aan hadhowti qaban doonin ayay isaga jiraan. Marka inay fahmaan war waxaan sax ma yihiin waxa aad ku jirto, sheerka aa gadatay si saxa ma ku gadatay, waxa aa samaysay si saxa ma kugu soo galeen. Marka arrintaa ma jirto ayaa
Aad iyo aad runtii aad u mahadsan tahay Axmed Caraye Cumar Axmed Sahal oo ahaa macalin bare jaamacadeed oo aan ku wareysanaya barnaamijkan ku saabsan ganacsiga waddanka, horumarka ka jira iyo caqabadaha xagga ganacsiga. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Aadan kugu mahad celinaya, aadan kugu mahad celinaya, aadan kugu mahad celinaya.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.